Saaka waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa xafiiskaygii hore ee hay-adda RDA. Ujeeddadiisuna shirkaa waxay tahay inaan caddeeyo iscasilaadeyda aan ku bedelinayo issharaxaadda xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka. Sida sharciga ah ee xeerarka komishanka iyo xeerka sharciga doorashooyinkuba ay sheegayaan, waxaa ah in uu iscasilo mas-uulka dowladda u shaqeeyaa muddo 90 casho ka hor. Sida xaqiiqada, anigu waxaan iscasilay oo resignationka dhiibay waqti 27-kii bishii labaad, laakiin maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inuu noqdo mid caam ah oo caalami ah oo si caadiya loo arko. Waxaa xaflad laygu qabtay Ceergaabo bishii labaad 25-keedii oo aan ku sheegay ama ku shaaciyey inaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka, ugana sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed saaka waxa weeye waxaan sii caddaynayaa inaan iska casilay kana tegey shaqadii hay-adda horumarinta wadooyinka, una tartamayo golaha baarlamaanka ee sanadka 2020, 2021 ee golaha baarlamaanka, ugana tartamayo xisbiga dowliga ee Kulmiye. Intaasi waa ujeeddada guud ee shirka jaraa'id. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ii idmaday xilka kan maareeyanimo aan ka soo shaqaynayay muddo hadda dhan sanad iyo 7 bilood oo gow ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isla markaana iga aqbalay inaan u tartamo golaha baarlamaanka oo ii ogolaaday, aana u gudbiyey warqadaydii shaqa ka tegista ahayd 27-kii bishii labaad 2021-ka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka, gaar ahaan agaasimayaasheeda iyo waaxaheeda kala duwan oo hadda ay halka igala fadhiyaan in badan. Waxaan leeyahay si fiican baan usoo wada shaqaynay, 100% waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii hufnayd ee quruxda badnayd aad iila shaqayseen dhammaantiinba, guud ahaan shaqaalaha iyo gaar ahaan waaxaha. Waxaana hadda runtii xilka inoo sii haynaya inta madaxweyne usoo magacaabayo maareeye, runtii aad wada shaqaysaan oo qurux aan idiin rajaynayo inuu noqdo mid aad u wanaagsan. Xilka waxaa inoo sii haynaya agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdiraxmaan, oo isagu markaa tiisii iyo taydiiba sida sharciga ah iigu xiga, oo isagu inoo sii wadaya haddii Ilaah yidhaahdo shaqada, una tirin doona ama ku simi doona inta uu madaxweynuhu usoo magacaabayo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka. Insha Allahu taasna intaasaan kaga gudbayaa.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.